Tartan ciyaareedkani muddada bisha u socday dhalinyarada Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa tartankani soo qabanqaabiyey ganacsade Cabdi Maxamuud Ismaaciil Cabdi Shabeel oo ka mid ahaa dadka degan degmada Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa. Tartankani ayaa lagu qabtay garoonka Maxamed Mooge, waxaana kasoo qayb galay xisbiyada UCID iyo Wadani, waxaana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta kale ah xogayaha warfaafinta xisbiga Cadaalad iyo Daryeelka UCID, Yuusuf Kayse Cabdilaahi, Khadar Cismaan Cabdigaas. Sidoo kale waxaa madashaasi joogay taliyaha saldhigga Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa.
Afka Shabeel Business Center oo soo qabanqaabiyey kana dambeeyey ciyaartan soo socotay muddada dheer ee maanta soo gabagaboobaysa. Waxa aan runtii ku yara dheeraan lahaa ciyaartan iyo qabanqaabadeeda markaan ka tago, ujeeddada laga leeyahay maxay tahay ciyaartan aan soo qabanqaabinay? Waxaa runtii aad og tihiin oo ay tidhahda Carabtu, caqliga wanaagsani waxau ku jiraa jidhka fiican ee caafimaadka qaba. Haddii aan jidhka la dhisin oon isboortiga lagu jeedinin oon jimicsi la keenin iyo isboorti, caqli caafimaad qaba ma soo baxayo. Run ahaantii waxaan ugu talagalnay tournetkan ama wareeggan hadda soo gabagaboobay in dhallinyarta xaafadda aanu ku wacyigelinno oo runtii aan kaga jeedinno caadooyinka xunxun ee runtii dhallinyarta daashaday, ay ka mid tahay qaadka iyo waxa la midka ah ee runtii dhallinyarta aad u daashaday ayaan doonayna inaanu kaga jeedinno. Oo runtii koobkan iyo koobkii horan soo qabtay Shabeel Business Center uu soo qabtayba waxaa runtii lagu dareemaya xaafadda, aad baa looga dareemaya oo runtii dadku ay aad ugu bogeen barnaamijkan. Waxaa jira rag fara badan oo noo soo jeediyey, yidhi maxaa kaga ciyaartan kaga dabaqdeene runtii aad ciyaarka kaga jeediseen, iyagoo u moodayey in ciyaartan ay keenayso in la isqabsado oo la isdilo oo dhalintu ay isdisho. Laakiin waxay keentay in dhalinyar badan oo dhowr sannadood ama 5 sannadood aan wada hadal oo aan is arag ay saaxiib ku noqdeen oo wada ciyaarayaan maanta, awalna midi isku sitay oo aan is arki kari jirin. Runtii aad wakhtigoo yar oo rag badanna ay meesha fadhiyaan hadli doonaa. Waxaan leeyahay koobkii runtii maanta la ciyaarayey ku soo dhowaada dhammaan.
Ahaa soo abaabulihii iyo qabanqaabiyihii ciyaarahan, waxaan leenahay waan kugu hambalyeynaynaa hawshaa weynaad qabatay. Waxaanad mudantahay in lagu daydo dadka ganacsatada iyo dadka waxaysta ee kalena. Waxaan ku dhiiri gelinaynaa inay sidaa Cabdo kale yeelaan. Mar labaad waxaan u hambalyeynayaa dhallinyarada Maxamed Mooge iyo garoonkooda isu xilqaamay ilaalinta ammaankeeda iyo qabashada koobkan. Waxayna ammaan mudan oon aad ugu hambalyeynayaa maanta, rajo fiicanna aan ka filaynaa inay nabad ku dhammaato tartanka ciyaaraha ee u dhexeeya labada kooxood ee Onkod iyo Almaaniya. Labadaa kooxood iyo kooxihii horeeta ee la soo tartameen ay ka soo dhex baxeenba aad baan ugu mahadinaya. Waxay muujinaysaa sida ay dhallinyaradu u jecel yihiin ciyaaraha, siday dhallinyaradu u jecel yihiin waddankooda, siday u jecel yihiin nabadgelyada. Hase yeeshee maanta waxaa nasiib darro ah inaanay maanta joogin wasaaraddii ciyaaraha iyo dhallinyaradu, oo aad moodday inaanay xil iska saarin xilkii loo egmaday, oo maanta wasiirkii ciyaaraha iyo weliba xidhiiradii la xidhiiray labaduba ay gabeen, ood mooddo wax kale in lagu mashquulsan yahay.
Ku hadlaya afka maamulka degmada Maxamed Mooge, dowladda hoose, dhallinyarada waan dhiiri gelinaa. Qaybteeda qayb laxaadle ayaanu diyaar unay, waayo isboortigaanu soo marnay, shalaan ku ciyaarinay garoonka degmada Maxamed Mooge. Maadaama maamulkii maanta hawl yeeshay, anigu soo wakiishay, markaa dowlad hoos ahaan dhallinyarada qaybteeda waan dhiiri gelinaa. Marka hore waxaan mar labaad waxaan u mahadnaqayaa Shabeel Store oo isna qayb libaaxle ka qaato koobkan soo qabanqaabiyey. Mar saddexaad taliyaha saldhigga degmada Maxamed Mooge, taliya Khadar, oo ah nin dhallinyara oo dhiiri geliyey dhallinyaradii isboortiga degmada Maxamed Mooge. Annagu dowlad hoos ahaana aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxa weeye waa ninka keliya birihii iyo garoonkii iyo intaba nagala shaqeeyey, qayb libaaxle.
Ugu hambalyeynayaa. Waxay dhallinyarada u abuureen rajo, waxay u abuureen higsi. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waa kaalin ay lahayd dowladdu, waa kaalin ay lahayd wasaaradda ciyaaraha iyo isboortigu. Waa nasiib darro, siduu Naasirba sheegay, inay maanta ka maqnaadaan koob ay isugu yimaadeen ugu yaraan 5000 oo qof. In wasaaraddii dhalinyarada ciyaaraha ka maqnaato waa wax laga xumaado weeye. Maxamed Moogo keliyana kuma koobnay, Somaliland oo dhan bay ka mid tahay. Maalin dhaweed waxaan Ramadaantii aanu ka qayb gallay koob ka socday 150-ka, may joogin. Waa nasiib darro haysata dalkoo dhan haysata. Waxay ahayd dhallinyaradu, wasaaradda dhalinyarada ciyaaruhu waxay ahayd wax la yidhaahdo National Academy Sport inay furtay ahayd.
Ama national policy sport inay furaan bay ahayd, ama ay u sameeyaan wasaaradda policy lagu hagayo ciyaaraha. Ma jiro. Waa ogtiinoo kabtanadii gobolka Maroodi Jeex iyo ciyaaryahanadii gobolka Maroodi Jeex markii rajalaan ay ka arkeen wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, gobollada waddamada jaarka aynu nahay bay qaarkood joogaan. Ciyaaryahanadii ugu xariifsanaa Somaliland waxay iyagoo qaab dhaqaale ugu tegey duruuf awgeed waddamada aynu jaarka nahay. Waa nasiib darro weeye. Ma aha kolba mas-uulka la keenaa ama institutionka cidda ka mas-uulka ka ima, ama agaasime ha noqdo ama wasiir ha noqdo, inuu tay qurux badan u raadsado maaha iyo koodh qurux badan oo ummadda TV-ga kala hadla maaha. Waa ayaan darro weeye. Waxay ahayd inay shaqeeyaan bay ahayd, inay dhallinyarada dhiirigeliyaan bay ahayd, inay rajo dhallinyarada u abuuraan bay ahayd. Nin abwaana baa beri wuxuu yidhi, "Gaajada ka baxbaan gunteeda wuxuu dhamaa haddaan gelay geerashkeedii." Waxaan qabaa maanta dhallinyarada Somaliland inay intii hore saleelay ahayd inay geerashkeedii galeen isboortiga. Marka aad iyo aad baan uga xumahay.
Ugu dambeyn tartankani ayaa waxa ay guushu ku raacday Almaaniya. Madashani ayaa waxaa gebi ahaanba aan ka soo qaybgelin mas-uuliyiinta wasaaradda ciyaaraha, iyadoo madashani ay ahayd madashii wasaaradda ciyaaraha. Taasi ayaa dhibaato weyn ku noqotay dhallinyaradani maanta koobka loo qabanayay, ayagoo madashii ka waayey mas-uuliyiintii wasaaradda ciyaaraha. Waa Maxamed Xuseen.